Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah caalamka oo dhan oo ka warsugaya kulanka dhex mari doona saacada kadib Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wararkii ugu dambeeyey, sida kulanka u dhacayo, ammaanka sida loo ilaalinayo, sida Ruushku uu markaa markii ugu horreysay madaxweynahooda u booqan doono dal reer galbeeda, sheekooyinkaas xiisaha leh ee la qoray waan idiin hayaa. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay taangiyo fara badan geeyeen nawaaxiga Gaza, iyagoo la sheegay inay u diyaargaroobayaan inay weerar ballaaran ku qaadaan gudaha marinka Gaza, xilli la sheegay muqaawamadu iyaguna inay dadka uga digeen in ay markaa ku dhowaadaan goobaha ay joogaan ciidamada Israa'iil ee markaa ay sheegeen in diyaargarow xooggan uu gudaha ka socdo. Haddaba sheekada ku saabsan xaaladda Gaza wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Ingiriiska iyo Faransiiska oo si weyn uga carooday hadal uu jeediyey guddoomiyaha baarlamanka Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir oo booqday xabsi uu ku xirnaa siyaasiga weyn ee reer Falastiin Marwan al Barquuthi, isagoo halkaa kula kulmay videona soo bandhigay muuqaalka Barquuthi si uu egyahay. Haddaba cambaareyn xoogan ayay waxaa soo saaray hay-adaha xuquuqda aadamaha, iyadoo looyarkii u doodayey Marwan al Barquuthina uu ku tilmaamay khalad weyn oo laga galay maxbuus. Haddaba sheekooyinkaas aynu barnaamijkeena Jimcaha maanta kii ugu horreeya aan kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno waxay warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaad.